Allahu akbar, guul, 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 guul! Madaxweyne Xasan Sheikh oo arkayo ayaa maanta laba saalbo ama laba qumbuladood oo Bayraktar Akinci laga ridayo lagu bartilmaameedsaday, isagoo qolka howlgalka ku sugan oo kombiyuutarka ka arkayo argagixisada meesha joogto loo tiriyey, hebel waa kaas, hebel waa kaa, hebel waa kaa, ayaa hal mar qumbuladaha lala dhacay deegaanka Dibdheer. Iyo nimankii odayaasha ah halkaa ku halligmay ayaan rabaa inaan idin faaqido. Maantay Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu indhihiisa saaray? Xogaha aanu helayno ayaan rabaa inaan mid iyo laba idinkaga tibaaxo. Sidoo kale saacaddan aan idinla hadlayo waxaa la duqeeyey ilaa iyo afar ilaa iyo shan gaadiidka dagaalka ah oo kooxda Khawaariijtu ku hubaysnaayeen, oo gaadiid qaarkood saaran yihiin lidka diyaaradaha iyo hubka culus oo u socday dhankaa iyo Guulane ayaa waddada lagu helay. Isagana dukum daakum ayaa laga dhigay. Shantiba shan madfac baa lagu kala dhuftay. Qumbuladii markaa mare, qumbuladihii haamaha bedelay ayaa bilowday. Madaxweynaha isagana wuxuu tegey Cadale, Aadan Yabaal oo noqotay xarunta ciidamada laga hagi doono ayay u eg tahay. Waxaa la lahaa Aadan Yabaalaa la qabsaday, Cali Gaduuda. Argagixisada iyo kuwa khawaarijta baraha bulshada u dhoobnaa maanta meydkaas ha iga gurtaan, meydka ha iga qaataan. Meyd fara badan baan hayaa oo qaarkood shiilmeen, qaarkood burbureen, lafihii isku shiidmeen, la aqoonin, la kala garan karin. Rag odayaalahoo madaxyaweyntoodii ah ayaa meesha dhoobane, meydka ha iga soo doontaan. Bilaahi calaykum, muuqaalka idinkuna like saara, sii share gareeya oo meel fog gaarsiiya magacyada iyo qabiilada khawaarijtii la laayay ee odayaasha ahaa ee deegaanka Dabdheer, aagga Ceelmeegaa ka dhacday dhinaca Ceelbuur. Ayaan rabaa iyagana inaan idinla wadaago magacyadooda iyo qabiiladooda ee nimanka odayaasha ah meesha lagu helay. Ka hari weydaye, ka hari weydaye, way ku haysataa. Ka hari weydaye, way ku haysataa. Xamaray qabsanayaan, way soo soconayaan. Maaragta, Xaawe Cabdiyay qabsadeen, Lafoolay qabsadeen, Cadalay imaadeen, Cali Gaduuday qabsadeen. Kuwii diifka lahaa ee nyaanyuuraha ahaa, bisadaha social mediaha joogay, muuqaalkan gaarsiiya. Kuwii bisadaha ahaa ee khawaarijta u nacamleynayay ee kala garan waayay Xasan Shiiqa mucaarad ku tihiin iyo khawaarijta annagoo dhan bay jiritaankeena diidan yihiin iyo Soomaalinimadoo dhan ay kasoo horjeedaan. Gaarsiiya muuqaalkan, ku cilbaxa, ku cibaadaysta. Wallaahi 10kii dambe Ramadaana la marayaa, tahajudkaa loo taagan yahay, ducadiina waa aqbal. U soo duceeya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay, soo dhawaada, aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheikh inta uusan ka dhoofin airportka magaalada Muqdisho ayuu la fariistay ama galay qolka howlgallada ee wiilasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada hagayo Bayraktar Akinci iyo saaxiibada Turkiga oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha waxaa loo shiday shaashada weyn ee laga hagayo muuqaalada iyo gulufka argagixisada. Waxaa la tusay waxtarka diyaaradda iyo HD-geeda intuu leegyahay iyo muuqaalada ay duubayso. Si deg dega diyaaradda waxa ay kor tagtay deegaanka Dibdheer ee aagga Ceelbuur ayay kor tagtay, guri ay ku shirayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, madaxyaweyntoodii, rag macno weyn ama qiimo weyn agtooda ku lahaa. Way shirayeen, waxayna ka shirayeen si ay dhaqaale culus ama cusub ugu aruuri lahaayeen kooxda argagixisada ah ee dagaalka culus ku wajahaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqaalahaas oo laga aruuri doono dadka bulshada ku abtirsato deegaanada Ceelbuur, Ceelgaras ilaa iyo aaggaasi Galhareeri. Horjoogayaasha halkaasi lagu bartilmaameedsaday madaxweynaha saasaa loo tusay muuqaalka, waa la dulgeeyey. Kan waa hebel, kan waa hebel, magaciisa hebel baa la dhahaa, magaciisa waa kaa. Kuwani waa odayaashii taageersanaa iyaga ee la shaqaynayey ee lacagaha baadda u aruuri jiray. Madaxweyne, ma dilnaa, ma ku dhufanaa? Ku dhufta, uu yidhi, ku dhufta. Hal mar baa gugac ka dhaca halkaasi, waa oloshay, kilomitr square baa gubatay. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinayaa inay halkaasi gubanayso, weli aan la soo saarin qaarkood meydadkii oo shilmay, lana aqoon waayey magacyadooda iyo wejiyadoodii, maadaama ay burbureen diyaaradda Akinci laba gantaalo ay ku dhufatay halkaa qumbulada ee burburisay. Sidaa darteedna loo aqoon waayo, loona soo saari waayo. Magacyada halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah horjoogihii aagga Ceelbuur qaabilsanaa, waxaa lagu magacaabaa Axmed Macalin, waa horjoogihii argixisada degmada Ceelbuur, wuxuu u dhashay beesha Murusade.
Nin Abu Salmaan la yidhaahdo oo horjoogihii Ceelgaras ah oo Duduble ah ayaa goobtaasi ku baxay. Sidoo kale waxaa kaloo ku dhintay Xuseen Cali Bedelne la yidhaahdo oo Xiin Dheere qaabilsanaa, horjooge sare ahaa, asnad waa Duduble Maxamed Camala. Allaahuma salli calaa Maxamed. Nin la yidhaahdo Budul Geedi oo isagana argagixisada ka tirsanaa, Duduble ah, ayaa goobtaasi ku nafwaayey. Sakariya oo horjooge ka tirsanaa argagixisada Galgaduud, saraakiishooda sarsare oo Raxaweyn ahaa, ayaa isagana goobtaasi ku baktiyey. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu bartilmaameysaday xubno kale oo la duqeeyey, sida taliska xoogga xaqiijinayo. Mire Cagdheer waa odayga halkaa idinkaga muuqdo muuqaalkiisa, waxaa lagu magacaabaa Mire Cagdheer, waa horjooge ka tirsanaa argagixisada ama kuwa lacagaha usoo aruuray odayaasha ahaa ee taabacsan, isaga goobtaasi uu ku dhintay. Muuse Cumar, horjooge ka tirsanaa isagana odayaasha argagixisada la shaqeeyo, halkaas uu ku dhintay. Maxamed Urur oday la yidhaahda isagana, dhammaantood waa Duduble, beelaha Duduble ay ka kala tirsan yihiin hoose ma xaqiijin karno. Xaaji Bashiir nin lagu magacaabo, isagana horjooge ah, ayaa goobtaasi ku nafwaayay. In ka badan 10 qof oo maaragta horjoogayaasha ah iyo sodomeeye ka tirsan ilaaladoodii kooxihii la jooga halkaasi, odayaashii taageersanaa, ayaa goobtaasi ku nafwaayey, gebi ahaanba looga takhalusay. Howlgalkaasi wuxuu ku dhacay si kumaati ah ama qurux badan oo dowladda iyo madaxweynuhuba aad ugu farxay, isagoo dhoolla cadaynaya madaxweynaha, gacantana sidaa u taagayo ayuu airportka Muqdisho ka duulay. Dal xoreeye Cadaluu ka deg madaxweynaha. Markuu Cadale tegay, howlgalkii labaad ee la fuliyey waxa uu noqday in ka badan lix gaadiidka dagaalka ah oo kooxda argagixisada wateen, oo laba ka mida lidka diyaaradaha suuga saaran yahay ee gaari qoriga biitaamku saaran yahay, inta kalena shiikayaal yihiin, ee gaarigii saadka ahaa oo Guulana kusoo wajahnaa ayaa dukum daakum laga dhigay. Guulani Alfurqaan dhexdooda ayaa lagu helay, halkaas ayay ku shilmeen dhammaantood. Waxaa saarnaa maleeshiyaad iyo horjoogayaal, dhammaantood halkaasi ayay ku geeriyoodeen. Intii badneedna wax ka badbaada waa ay yaryihiin. Diyaaradaha ayaa ilaa ay xilligan dul taagan, waxa ayna sugayaan gurmad u yimaado. Ilaa iyo haddana waxaa la la'yahay gurmad usoo gurmado, hadday ka imaan lahay Alfurqaan, hadday ka imaan lahay Guulane, dhammaantood wax u imaada ilaa ay xilligan ma jiro, halkaas ayay ku shiilmayaan. Howlgalku waa uu socdaa, gulufku waa isdaba yaalaa. Wixii xogay kusoo kordha warar ah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share garey. Guuliga gobonimo, xoogga dalka taageer. Howlgalka wuu socdaa, waxaa lagu difaacayaa sharafkaadii, cirdigaadii. Qof kastoo Soomaaliya ayuu waajib ka saaran yahay inuu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ha dhegaysanina maalaayacniga ee daldalayaan kuwa nabadiidka taageero khawaarijta baraha bulshada, kuwa taageero khawaarijta daciifka ah. Ha dhegaysanina warkooda. Aad baa umahadsantihiin. Guuliga gobonimo.